Sheeko khuraafaadiyadii Giriigga, Theseus waxa uu ahaa boqor halyeey ah iyo aasaasihii Athens. Waxaa jirtay in boqor la oran jiray Minos uu ku qasbay in dadka reer Athens ay soo diraan toddoba gabdhood iyo toddoba wiil oo dhalinyaro ah qaab ciqaab ahaan ah sanad kasta, kuwaasoo uu cuni doono Minotaur oo ah noolo leh jir nin iyo madax dibi. Theseus waxa uu si iskiisa u soo raacay doontoodii rakaabka dhalinyarada si uu u soo badbaadiyo oo uu u dilo Minotaur. Theseus waxa uu ku guuleystay inuu dilo Minotaur, waxa uuna ka xoreeyay dhalinyarada Athens canshuurtii sanadlaha ah ee uu kusoo rogay Minos. Kadib u soo laabashadoodii Athens, waxa uu safarkoodii noqday mid musiibo ah oo mar walba waxaa ka xumaanayay qayb ka mid ah doonta. Si safarkooda uu usii socdo, waxay ku qasbanaadeen in mar walba alwaaxyada ay doontu ka samaysan tahay marba qayb la bedelo, ilaa ay gaareen heer qayb walba oo alwaaxyadii doonta ka mid ah lagu bedelo qayb kale. Tanina waxay dhalisay su'aal falsafadeed ah: tani ma doontii Theseus baa mise waa dooni gebi ahaanba cusub? Haddii aysan ahayn, ilaa waqtigii ayay ka istaagtay inay ahaato doontii Theseus. Ka waran haddii alwaaxyadii hore ee laga bedelay lasoo ururiyo oo doon labaad laga sameeyo? Yaa ah doontii asalka ahayd ee Theseus? Su-aashiina waxay noqotay halxiraale caan ah oo ku saabsan aqoonsiga iyo isbeddelka, iyadoo la eegayay in shay uu sidiisa sii ahaanayo haddii dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan la beddelo waqti kadib. Tijaabadu ma khusayso oo keliya walxaha maadiga ah sida doomaha, laakiin waxay sidoo kale khusaysaa noolaha. Maalin dhaweyd waxaan helay sawir la iga qaaday anigoo yar. Sawirka ayaan qaaday, kadibna waxaan hor istaagay muraayad, waxaanan idhi: ma jirto meel haba yaraatee aan isaga egnahay qofkan. Haddii aan la i dhihi lahayn waa adiga, waxaan isweydiin lahaa qofka uu yahay shaqsigan aan arkayo. Kaliya waxaa isbedelay ma aha muuqaalka, fikradaheenna, dareemadanada iyo adduun aragayga xitaa way kala duwan yihiin. Haddii wax walba aan ku kala duwannahay qofkan aan sawirkiisa arkayo, su-aashu waxay tahay: anigu kumaan ahay? Si lamidase adiga qudhaadu kumaa tahay? Inta baraha bulshada aad ku dhex jirtay, waxaa macquul ah in muuqaalkan uu markaa hor yimaaday. Waa yar weydiinaya gabar su'aal ah.
Qofkii aad ahayd ma tahay 2015-kii?
Inkastoo laga yaabo inay adiga kula muuqato su'aal iska caadi ah, ani waxay ila muuqataa su'aal falsafadeed ay adag tahay in laga jawaabo. Jidhku si joogto ah ayuu dib ugu sameeyaa unugyada. Saynisku waxa inoo sheegaa in 7 sano oo kasta dhammaan unugyada jirka bini'aadamka ay gebi ahaanba isku beddelaan unugyo kale. Sida doontii Theseus, jirka bini'aadamka waxa uu noqdaa mid gebi ahaanba ka duwan qaabkii asalka ahaa. Sidaa darteed, haddii aadan ahayn qofkii aad 7 sano ka hor ahayd, kuma ayaa tahay? Ma jirtaa wax la yidhaahda shakhsi mise waa khiyaal? Jawaabta ma garanayo. Markii aan arkay sawirkii yaraantayda, maskaxdaydu waxay samaysay muuqaal qisa ah oo ku saabsan xilliga tegay, iminka oon halkan ku suganahay iyo mustaqbalka oon meel kale ku sugnaan doono. Kadibna si lamid ah hadda aan dib u jaleec ku samaynayo nolosha hadda taaginta ah oo tagta noqon doonta. Balse waa su'aale, waqtigu ma xariiqin toosan baa? Waayadii hore dadku waxay u malayn jireen in waqtigu uu yahay xariiqin oo xilliga la taagan yahay uu bartamo u yahay, halka waqtigii lasoo dhaafay uu jiha u fidiyo, mustaqbalkana uu jiha kale u fidiyo. Balse aragtida isu dhiganta gaarka ah ee Albert Einstein ayaa gebi ahaanba bedeshay fikradda aynu ku haysanay waqtiga. Aragtida Einstein waxay caddaynaysaa in waqtigu aanu ahayn wax guud oo uunka ka wada dhexeeya. Waxyaabaa lagu ogaaday aragtidan waxaa ka mid ah gaabis gooreedka. Si fudud haddii u dhigno, waa in laba qof oo laba meelood kala jooga aanu waqtigu isku si usoo wada marayn, hal dhacdana aanay isku si u wada arkayn. Sida ay aragtidani qabto, haddii cilmireen uu ku safro 95% xawaaraha ilayska meel masaafo ahaan inoo jirta 9.5 iftiin sannadeed, wax dadka la socda cilmireenkaasi ay la kulmi doonaan gaabis gooreed oo saacadda midka socodka ku jira ayaa ka gaabinaysa saacadda midka dhulka ku nagaanaya. Si kale haddii aan u dhigo, marka rakaabku ay gaaraan meesha ay u socdeen, da'dooda waxaa ku darsami doonta 3 sano, balse dadka dhulka jooga waxaa ku darsami doonta 10 sano. Waxaan dhihi karnaa waxay dadkaasi ku safreen waqtiga, maadaama aragtidu ay si fudud u faahfaahinayso sida ay macquul ku noqon karto safarka mustaqbalka, haddana ma reebaysa macquulgalka safarka waqtiga gadaale, waana arrin cilmi ahaan suuragal ay tahay. Balse waxaa ku gadaaman isdiidooyin ay adag tahay in jawaab saxan loo helo. Aan dhahno tusaale, Hitler ayaa ah awowgaa. Waxaad akhrisay taariikhda madoobe ee awowgaa dunida uga tegay, waxaadna isweydiisay sidii aad ku xalin lahayd. Waqtigaaga inta ugu badnaa ayaad ku bixisay inaad fahamto waqtiga iyo sida uu u shaqeeyo. Kadibna waxaad xalisay mas'alada badan oo ku gadaama waqtiga. Ugu dambeynna waxaad dhistay mashiin ku oggolaanaya in waqtiga aad gadaal u celiso. Waxaad u safartay bartamaha sanadka 1900, kadibna si fudud ayaad ku dishay awowgaa. Hambalyo, waxaad badbaadisay nafta malaayiin qofood. Balse su'aal ayaa halkan taagan: awowgaa waxaad dishay ka hor inta aanu aabbaha dhalin. Sidaa darteed adigu ma aadan dhalan, mashiinka waqtigana lama dhisin. Marka yaa dilay awowgaa? Jawaabta mar kale ma garanayo. Mawduucan ku safarka waqtiga waan ku wareeray, waana isku laabay. Waxaan u doonayaa inaan jawaab ugu helo shay aan macquul ahayn ayaan uga baxay. Markiigii horeba xisaabta ma aanan jeclayn.
Waxaan aaday xeebta si aan madaxa ugu soo degsado, kadibna bannaanka hore ee xeebta ayaan iska fadhiistay. Cabaar markaan joogay ayaa waxaan damcay inaan ismadadaaliyo, kadibna waxaan go'aan ku gaaray inaan dhiso taallo ciid ah. Okaadi, taallo ciid ah. Maxaa ka dhigaya taallo ciid ah inay tahay taallo ciid ah? Aan dhahno tusaale, taallada ciidda ee aad dhistay waxay ka kooban tahay 1 milyan oo xabo oo ciid ah, kadibna aan ka saarno hal xabo. Weli ma sii ahaanaysaa taallo ciid ah? Haa? Okay. Ka waran sidaan u wadno haddii aan ka saarno 999,998 xabo? Weli ma sii ahaanaysaa taallo ciid ah? Hadday jawaabtu maya tahay, ilaa meeqa xabo ayaan u baahanahay inaan ka saara si ay isaga beddesho taallo ciid ah? Ma garanaysid? Si kastaba, ka waran haddii aad iibsato tigidh bakhtiyaa nasiib ah? Tigidhada la iibsanayay waa 1 milyan oo xabo, hal mid oo qura ayaana ku guuleysan doona abaalmarin weyn. Fursadda ku guuleysiga tikidhka aad ayay u yar tahay. Marka la eego fursaddan, waa macquul in la aaminay inaynan ku guuleysan doonin. Fursadda aad ku khasaari karto waa 99.9999%. Markay halkan joogto, waxaa qasaba inaad aaminayso in tikidh walba oo meesha yaal uu khasaari doono, laakiin waan ognahay intaasi aanay run ahayn. Hal tikidh ayaa hubaal ah inuu guuleysan doono. Waxaan galnay isdiidooyin. Waxaan rumaysannahay in tikidh walba oo meesha yaal uu khasaari doono, haddana waxaan ognahay in mid uu guuleysan doono. Sideen isu qabadsiin karnaa? Tani waxay ku tusaysaa runtu inaanay ahayn shay dhammaystiran. Waxay ku xiran tahay macnaha, aqoonta iyo aragtida aad dunida ka haysato. Maxaa yeelay waxa kaliya aad hubin karto ayaa ah inaysan jirin waxa aad hubin karto. Faylasuufkii Giriiga ahaa ee Socrates ayaa waxa uu yidhi oraahda caanka ah ee "Waxa kaliya aan ogahay waa inaanan waxba ogeyn." Waxa Socrates ula jeedo waa inaysan jirin marnaba wax si dhab ah aan u ogaan karno. Waxaan yeelan karnaa aragtiyo iyo fikrado aan aaminsannahay, laakiin marnaba ma ogaan karno in hubaal ay sax yihiin. Oraahdan waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan su'aalno shayga ay tahay inaan si dhab ah u fahanno iyo inaadan sheegan inaad aqoon leedahay eed u nuglaato in mar walba wax cusub aad barato. Isaac Newton ayaa su'aal iska weydiiyey sababta tufaax geed ka soo go'ay oo dhulka ugu soo dhacay, kadibna waxay u horseeday inuu ikhtiraco xeerka cufis jiidadka oo wax badan ka beddeshay fiisigiska casriga ah. Intaan muuqaalkan ku guda jirnay, waxaan mar walba ku celcelinayay oraahda ah "ma garanayo." Taasi waxay marka horeba ka timid su'aalo aan isweydiiyey, balse hal jawaab oo qura ay adag tahay in la siiyo. Waa isdiidooyin kala duwan oo ilaa waqti dheer na xujeynayay, laakiin ilaa hadda aynan xal u helin. Waan iska caadi, mararka qaar waad helaysaa jawaabta, marna waad weynaysaa. Laakiin tan ugu muhiimsan ayaa ah inaad doonayso inaad ballaariso heerka aqoontaada. Sidaa darteed, wax isweydii, aad wax ogaatide.